Waxaan iyadana halkan jecelayan iyadana intaanan gelin ambaaq uga diro runtii reer Ceel Afweyn. Waad ogtiinoo anigu siyaasi ma yihi, laakiin waxa naxdin iyo wax laga argagaxa ah waxaan isku kombeer garaynay intaana Ceel Afweyn ka bilaabmin rabshadahan ka socdaa, ardaydu tiradoodu siday ahayd iyo maanta siday tahay. Waxay ahayd 2015-kii qiyaastii laga soo bilaabay ilaa maanta sidii intaasi u bilaabantay. Ardaydii ugu dambeysay ilaa 97 arday bay markaa marayeen, maantana waxay marayaan dhowr iyo labaatan arday, 26 arday bay maantana marayaan. Halkaa waad garan kartaa. Waxaan jeclayna waalidku iyo inta caqliga lehi inay ku baraarugto marka laga yimaado dan dunuubtan la gelayo ee jahanamo lagu tegayo, xabadda laysku dhufanaya ah, jiilkii soo kacayey khasaaraha gaadhaya. Marka waxaan ka codsan lahaa cid kastoo arrintaa wax ka tari karta in ilmahaa yaryar loo damqado. Haddaad dhegaysatid arday yaroo ka mid oo la waraysanayo, calooshaa ku wareeganaysa, yacni siduu u tilmaamayo inuu qeyrkood ka hadheen. Marka waxaan leeyahay waalidiintu iyo waxgaradka Ceel Afweyn ha u damqadaan, ha u damqadaan inamadaa yaryar, runtii ha u damqadaan baan odhan lahaa, iyadoo dembi naar lagu gelaya meesha yaallo. Laakiin taana waxaan idinka dareensiinaynaa, maadaamaanu mas-uuliyiintii dalka ka mid nahay, daanada ama dhibka soo gaadhayay waxbarashadii Ceel Afweyn. Markaad u soo qaadid tuulo yaroo ama ku taalla meel nabada oo iyaga ku dhow, khasaaraha labadaa arday berrito waxaan way iska dhammaanayaan, laakiin khasaaraha cilmiyeeda ku dhacayana in meesha lagu daro. Waxaanan jecelay Ilaahay inaan uga barino inuu Ilaahay dadkaa walaalaheenana bogooga burcad isku mariyo, arrintaana ka soo gebagabeeyaan Ilaahayna uga baryaynaa.